Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxay ku guuleysteen in xoriyadooda ay dib u helaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay maleeshiya beeleed hubeysan afduubteen. Cudurka coronavirus oo si ba'an u saameeyey Soomaalida ku nool dalka Finland. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir Muqdisho uga socda. Dowladda Soomaaliya oo boqorka wadanka Urdun ku taageertay in uu xayray walaalkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka digay burbur ku yimaada shirarka looga arrinsanayo doorashooyinka. Dowladda Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay Soomaali ka ganacsanaysay waxyaabaha maanka dooriya. Akhbaaraadka aynu dabadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roonda waxa uu noqonayaa diyaaradaha darooniska ee waxbasaaso oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan, anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idiin warami doonta. Aynu ku bilowna odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxay ku guuleysteen in ay dib xoriyadooda u helaan dhalinyaro lagu afduubtay inta u dhexeysa labada gobol oo ay afduubteen maleeshiya beeleed hubeysan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dadaalla ay sameeyeen odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxay ku guuleysteen in dib xorriyadooda ay u helaan laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi horey u afduubteen dabli hubeysan. Kulan ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaana dib xorriyadooda ay ugu heleen labadan dhalinyaro ah oo horey loo afduubtay. Ugu horeyn, odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Galgaduud ayaa waxay ka sheekeeyeen sida ay ugu suuro gashay in dib gacantooda ay ugu soo celiyaan, islamarkaana ay ku soo wareejiyaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan dhalintan hore loo afduubtay.
Oo maanta halkan isugu timid oo haddii Ilaahay kuu roon yahay isku wareejisay dad si xun loo kala waxeeyey baryahanba arrimaha xunoo aad u foolxumaa nagu meelaha ku jiray. Ayagana Ilaahan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu tii ugu dambayday ka dhigo, waana rajaynaynaa ugaaskii iyo odayaashii labada beelood oo si mugla isugu yimid. Waa Ilaahay mahaddiis, waxaan rajaynaynaa inaysan nagu soo laaban.
Waxaan kaloo ku darayaa anugu mahaddaas bacdal mahad Ilaahay. War waxaan waayaha nugu socda wax noo roon ma aha, wax noo roon ma aha. Wiilka dhimanayaa nooma roona, midka sidii xoolihii loo qafaalayaa nooma roona. Saakana waa isku nimid. Caqligu ha shaqeeyo, ha laga soo fekero, wax walba waa laga shuureeyaa, muraajacaa lagu sameeyaa. Waxaan codsanaynaa in muraajaco lagu soo sameeyo waxa aan dan noo ahayn. Dawlad aan isku hadlaynaahu ma jirto, dad kale oo maslaxadannada ka shaqaynaha ma jiro. Inaan maslaxadannada si run ah oo ehelnimo ah oo diin ah oo dal ilaalin ah oo waddadu ku nabad gasho oo wiilashannadu ku nabadgalaan inaan mataqaannaa ka soo shaqayna waa codsi, waana talo.
Intaasi kadib, odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey dhalinyaradani ayaa waxay u mahad celiyeen odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Galgaduud.
Intaas kadib, anigoon labada dhinac ugaasku wakiil nooga yahay meesha noo taagan, waxaan rabnaa inuu noogu duceeyo ugaasku in Ilaahay ummaddan qalbigeeda soo dumo, wanaaggana Ilaahay haleeshiiyo, waxuuna Ilaahay ka saaro. Waxaa soo haray gogosha laga hadlay. Ugaasku asigaa mas-uul hadda labadii reerka ah intaan ka gaarayno ninkii ugaas kale ka yimaado.
Gabagabadii, ugaaska guud ee beesha Ceer oo munaasabada ka hadlay islamarkaana door weyn ku lahaa sidii dhalintani ay xorriyadooda u heli lahaayeen ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka labada dhinac ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Laakiin haddeer Allow saas idin dheh, ma dhihi kara Ilaahu iimaanka geliyo, ii soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu qolo walbaaba qolada kaloo la dhalato walaalkooda inay qaymeen Ilaahu ku jir, Ilaahu kii wax qafaalo lahaa Ilaahayow Rabbiyow iimaanka geliyo, Ilaahu aqoontiisa aqligiisa Ilaahu qafaal dambe iyo dhib dambe Rabbiyow naga ilaali. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay amar Ilaahay kuma darina wixii wax qafaalo dhib dambe sameeya. Yaa labadaas qole horta soo ma dhihin ugaas adigu dhex joog may tiraa wacdalaa wixii wax qafaala anugu goobkaas ka habaari maa, laakiin ogaada waa lagu maqan yahay, ha la ogaado dhibkay soo mariday anaa og.
Sidee ayay xayiraadaha ka dhasha cudurka COVID-19?
Ee wadanka Finland u saameeyeen Soomaalida wadankaasi ku nool. Nasro Cali Xuseen oo ah wariyaha Hiiraanweyn uga soo warama wadankaasi ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Halkani waa xarunta tagaasida magaalada Helsinki. Saameyn muuqata oo dhinaca dhaqaalaha ah waxaa ku yeeshay cudurka coronavirus. Sanad ka hor halkani waxay ahayd meel aad u mashquul badan. Tagaasida halkan idinkaga muuqatana waxay daabuli jireen dadka magaalada, laakiin hadda waxaa istaagay dhammaan isku socodkii dadkii iskaga gooshi jiray gobollada iyo degmooyinka dalka Finland iyo xitaa dadka ka imaanaya waddamada dibadda.
Dhalinyarada dhan aad uu saameeyey geedkan, adduunka dhan uu saameeyey. Horta Finland keligeed maahan, marka adduunka dhan uu saameeyey. Shaqa la'aana magaaladii ka dhameed ka dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo naga dhammaado oo shaqadii noogu soo laabato. Shaqa la'aan baahan baa jirta hadda, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala saacaddan wixii ka dambeeya inuu sidii hore mana soo dhaamoyo, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilaah inuu naga dulqaado. Wallaahi aad u saameeyey, shirkado badan wax kaceen oo shaqadan ku jirna ah, laakiin waxaa waaye inta nafta nagu jirto oo aan dadaali karno waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay inta muslina ha la dadaalo, Ilaahayna inta jiran ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah uu sii yaadiyaan leeyahay.
Waxaa ka mid shaqa la'aanta iyo adiga isdhexgalka bulshada oo aad u yaraatay iyo koronihii oo sii batay, dadkii aad u sii dhacday oo haddana lagu jiro lockdownka. Shaqaalihii waa dhimay meesha ka shaqeynaya shirkadda, marka waana la fadhiisiiyey. Malaha marmarka qaar inay sii fiicnaanaysaa laga yaabaa, marka qaar inay sii xirnaato. Marka ma ogin wax dowladda kasoo bixi doono.
Saameyn mugle ayuu nagu yeeshay cudurkan coronavirus ama COVID-19. Runtii waxaan ka mid nahay dadka uu saameynta lixaadda la ku yeeshay, waayo shirkaddii aan ku shaqayn jirnay adiga mataqaanaa dhowr iyo toban qofood ayaan maanta waxaan ku shaqaynaynaa inta baabuurtii oo dhan celinay hal baabuur iyo laba baabuur. Taas waxay caddayn u tahay sida ay dhaqaala burburka waddanka u dhacay. Shirkado waaweyn oo iyo mug lahaa oo waddankan magac ku lahaa ayaa burburay. Shirkado yaryar ayaa dadkii lahaa iska celiyeen oo ay tahli waayeen inay sii joogaan. Taasina waxa ay sababtay in dad badan ay suuqa ka saaraan oo duruufaha dhinaca koroonuhu uu ka saaro. Shirkado badan ayaa musallafay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu culayska iyo duruufta naga kor qaado ee coronavirus oo nagu yeeshay.
Nasre Cali Xuseen, Radio Hiiraanweyn, Helsinki, Finland.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho. Ramlo Cismaan Cali ayaa wararkii ugu dambeeyay noo eegeysa.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay oo taageertay shirkii xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda ee muddo xileedkeedu dhammaaday, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay la socdaan shirkaasi, islamarkaana ay rajeynayaan in guul laga gaaro. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay buuriyeen joogitaanka hogaamiyaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalk ee ka qaybgalay shirkii hordhac u ahaa ee albaabadu u xirnaayeen ee wadatashiga, kaas oo Muqdisho ka dhacay 3dii Abriil, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in wadahadalada ay noqdaan kuwo sii socda, waxa ayna ku buuriyeen hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis ku gaaraan wadahadalada muhiimka ah. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli 2 maalin oo shir uu ku socday teendhada Afisyooni aan wax horumar ah laga gaarin, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hogaamiyaasha Soomaalida ugu hanjabeen cunaqabateyn haddii aysan heshiis laga gaarin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay taageertay tallaabo uu qaaday boqorka wadanka Urdun oo uu ku xiray walaalkiisa. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa taageero u muujisay Boqor Cabdalaha Urdun kadib tallaabadii lagu xayiray wakiilka Amiir Xamse bin Xuseen oo lagu eedeeyey qalalaaso iyo qasin uu ka abuuray halkaasi. Qoraal lagu soo bandhigay barta Twitter-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay taageerayso dhammaan tallaabooyinkii iyo go'aanada uu qaatay Boqor Cabdalla bin Xuseen ee lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida boqortooyada. Amiirka ayaa mar sii horreysay waxa uu shaaciyey laba muuqaal isagoo ku andacoonayo in xabsi guri la geliyey, waxa uuna ku eedeeyey madaxda Urdun masuq maasuq iyo maamulid xumo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka digay burbur ku yimaada Shirarka Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid a xildhibaanada aqalka sare ee uu muddo xilhayntooda u dhammaaday, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in doorasho lagu kalsoonaan karo lagu gaari karo haddii arrimaha waaweyn ay ka wada hadlaan saamileyda siyaasadda ee dalka. Ugu dambeyntii, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay inuu fashilmo wadahadalada ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa doorasho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo uu shir uga socday madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir, shirkaasi oo loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay Soomaali ka ganacsanaysay waxyaabaha maanka dooriya. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa faahfaahinaya.
Waaxda hay-adda dambi baarista dalka Kenya ee loo soo gaabiyo DCI-da ayaa waxaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in la maxkamadeyn doono rag lagu qabtay iyagoo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka doorsha. Sida lagu qoray barta Twitter-ka ee waaxda hay-adda dambi baarista ee dalkaasi Kenya, ayaa raggan oo laba ahaa waxaa gacanta lagu dhigay xilli ay adeegsanayeen baabuur siday nuuca daroogada loo yaqaano xashiishada oo marayay degmada Xadaado ee ismaamulka Wajeer. Warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan waaxda dambi baarista dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in daroogadan ciidamadu ay qabteen ay gaarayso ilaa iyo 93 xirmo. Ragga lagu qabtay in ay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka doorsho ee xashiishada ayaa waaxda hay-adda dambi baarista dalkaasi Kenya waxa ay magacyadooda ku kala sheegtay Maxamed Culow oo ah darawalka baabuurka iyo Ibraahim Buurji. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen gaarigan, laguna sheegay inuu sido shamiito, balse ugu dambeyn baaritaan lagu sameeyey gaarigan lagu arkay waxyaabaha maanka doorsha ee loo yaqaano xashiishada. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay gacanta ku dhigeen rag isugu jira Soomaali iyo Kenyaan, kuwa oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka doorsha, islamarkaana lagu maxkamadeeyey gudaha dalka Kenya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno, qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa garoon ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa lagu qabtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwooda waxbasaasa. Saraakiisha kastamka ee garoonka caalamiga ah ee Qaahira ayaa waxa ay fashaliyeen iskuday lagu doonayay in qalab saddex diyaarado oo drones ah lagu soo geliyo magaaladaasi. Haweeney Masaari ah oo aan magaceeda la sheegin oo kasoo degtay diyaaradaha shirkadda Egypt Air kana timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa la qabtay kadib markii la baaray shandadaheeda lagana helay qalabkaasi oo kala furfuran. Markii la weydiiyey in ay iyadu wadatay qalabkaasi xadgudubka ku ah sharciga iyo nidaamka kastamka ee wadankaasi ayay beenisay. Si kastaba ha ahaatee, maamulayaasha garoonka Qaahira waxa ay la wareegeen qalabkii droniska wax markaasi ee waxbasaasa, iyadoo tallaabo sharci ah laga qaadi doono haweeneydii lagu qabtay qalabkaasi. Ma kala cadda ujeedada ay u wadatay droniska nuuca wax lagu basaaso iyo haddii ay markaasi shabakado sirdoon la lahayd wax xiriira oo ku aadan arrimaha sirdoonka. Warkii caalamka ee Hiiraanweyn TV-na waa inaga intaa.